Camaliyad inqimaasi ah oo qaadatay ku dhowaad 15 saacadood oo xiriir ah ayaa barqanimadii hore ee maanta kusoo gabagabowday magaalada Muqdisho, taas oo lagu qaaday hotel ay degan yihiin madaxda murtadiinta oo uu leeyahay wasiirka amniga ee kooxda riddada Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Weerarkan ayaa ku bilowday camaliyad istishaadi ah oo lagu daafuray howlgalka iyo ciidan xukugal ah oo u daatay dhismaha, kadibna waxaa xigay camaliyad istishaadi ah oo cagta marisay gurmadkii ugu horreeyey ee soo gaaray afaafka hore ee hotelka. Ugu yaraan 70 ka mid a cadowga oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin sarsare iyo qaybaha kala duwan ee maleeshiyaadka murtadiinta ayaa lagu dilay howlgalka, waxaana dhaawacmay tiro kale. Idaacadda Islaamiga Andalus ayaa heshay magacyada ku dhowaad 15 ruux oo ka mid ah saraakiisha ugu cadcad ee ilaa hadda la xaqiijiyey in lagu dilay howlgalka, kuwaas oo u badan siyaasiyiin iyo saraakiisha ashaadala dirirka ee murtadiinta. Dadkaas waxaa ka mid ah Cabdinaasir Gaarane oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan kooxda riddada Soomaaliya, Korneyl Maxamed Yuusuf Nuur oo ku magac dheer Fanax oo ahaa taliyihii maleeshiyaadka murtadiinta ee Daynile, kaas oo isaga iyo 10 ka mid a ilaaladiisa ay goobta ku halaagsameen. Xasan Buufow oo isna ahaa korneyl ka tirsan hay-adda ashaadala dirirka ee loo yaqaano NISA una qaabilsanaa hoggaanka maaliyadda. Gaashaanle Bootaan oo ahaa taliye booliis, isaga iyo istaafkiisana ay halkaas ku wada baaba'een. Madoobe Nuunow oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka ashaadala dirirka ee isku magacaabay Koonfur Galbeed, horeyna usoo noqday wasiirkii dastuurka. Sidoo kale waxaa dadka halkaas ku halaagsamay ka mid ahaa Zakariya Gaab oo ahaa la taliyaha wasiirka amniga. Zakariya wuxuu ahaa la taliyaha wasiir weliba oo amniga loo soo magacaabo, wuxuuna si hoose ula shaqaynayay saraakiisha ashaadala dirirka ee CIA da Maraykanka. Maxamed Xasan oo isna ahaa xildhibaan hore, sidoo kalena ahaa wasiiru dowle hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Sheekh. Sidoo kale dadka halkaas ku halaagsamay waxaa ka mid ah qunsulkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho oo isna lagu magacaabo Abraha Welda. Sidoo kale dadka ku halaagsamay howlgalkii inqimaasiga ahaa ee lagu qaaday hotelka Naasa Hablood waxaa ka mid ahaa Guuleed Muuse Maxamed Aadan oo ahaa taliyaha howlgallada nabad sugidda ee qaybta bari ama afarta degmo waa Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis iyo Cabdicasiis, wuxuuna hogaaminayay howlgalkii maleeshiyaadka ashaadala dirirka ay ku doonayeen in lagu soo afjaro weerarka. Cumar Boonkey oo ah isagana wasiiru dowlaha qorshaynta iyo dib u dhiska ee maamulka ashaadala dirirka ee Koonfur Galbeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo isna ahaa la taliyaha abaanduulaha cusub ee ciidanka murtadiinta loo magacaabay. Jenaraalkan waxaa la sheegay in dhowaan uu ka yimid dibadda, islamarkaana loo keenay in uu la taliye u noqdo taliyaha cusub ee kooxda riddada. Cabdifanax oo isagana ahaa duqii hore ee magaalada Beledweyne, haddana xilal ka raadsanayay maamulka ashaadala dirirka ee isku magacaabay Hirshabeelle. Xubnaha dhaawacmay ee ilaa hadda magacyadooda aanu helnay waxaa ka mid ah Shariif Cabdi Cali, taliyaha howlgelinta ee Alfa Group, Cumar Cabdalla Buruntey oo ahaa abaanduulaha Alfa Group, Maxamed Xasan, taliyaha maleeshiyaadka isku magacaabay Waran, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Fanax oo ahaa taliyaha maleeshiyaadka murtadiinta ee degmada Kaxda. Saddex ruux oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku dhintay howlgalkaas, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Nin hataa waxaa jira oo ka bixin baabuurka ay leeyihiin Turkiga, raaytorihiisa macalaa qashinkiisa o dhan ku fadhiisteen. Qaarka hoose horta ma haysto, qaarka hore u baahan yahay ilaa haddeer. Inta kaleetana dhowr ciidan oo ka bixin waa jiraan oo ayakoo nolol laga baxshay, ayakoo miidan laga baxshay. Wallaahi meesha saa'ida ilaa haddeertaan gudaha lama gelin, wax ciidan oo galan waa la laayahay.
Marka laga hadlayo burburka dhaqaale ee cadowga ka soo gaaray weerarka, waxaa gebi ahaanba burburay gaadiidkii dagaal ee ay wateen ciidamadii gurmadka iyo gawaaridii madaxda. Waxaa sidoo kale dhinac ka dumay hoteelka la weeraray oo uu lahaa wasiirka amniga ee kooxda riddada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray hotelka Central oo isna hooy u ahaa madaxda murtadiinta. Marka laga yimaado khasaaraha nafeed iyo burburka dhaqaale ee uu geystay howlgalka, waxaa dhanka kale uu howlgalkan dhabarjab ku yahay howlgalkii loogu magacdaray xasilinta caasimadda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay murtadiintu ka sameynayeen magaalada Muqdisho, kuna faanayeen in uu midho dhalay markii ay heleen maalmo kooban oo xasilooni ah.
In haddaan soo qaadano dhacdooyinka dhici jira bisha Juulaay, Agosto, haddaan kasoo bilaabo 2013-ki, waxaa dhacday in UN-ka qarax lala beegsado, sidoo kale 2014-ki maxkamadda la galo. Sidoo kale waxaan ka hadlaya bishii Juulaay. Sidoo kale 2015-ki Hotel Jasiira la ataago, sidoo kale 2016-ki airportka la ataago. Marka waad dareemi kartaan isbeddelkaas weyn.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in howlaha sirdoonka aad loo kordhiyey, si tartiib tartiibana indhalaantii aan uga baxayno, oo hadda aan naqaano qaabka cadowga u dhisan yahay, aan naqaano sirdoonkiisa, aan naqaano goobaha uu degan yahay, aan naqaano tirada cadowgiisa, aan naqaano sida uu isku maamulo. Marka taasna waxay u sahli doontaa in si fudud loo weeraro loogana adkaado cadowga haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo gurigan tiiro la'aantiisa ma shaqayn kare, waxaan rabnaa inaan u gudubno gobollada, khaasatan kuwa caasimadda xiriirka leh sida Shabeellada Hoose, oo ammaan waddan oo laysku hallayn karo, isku xidhan, oo aanan ahayn hal bugca keliya in focuska la saaraya, laakiin si caama loo eegaayo ammaanka. Taasna waa insha Allahu oo markaas laga saaro adduunka kalsoonida darrada uu ku qabo dawladda uu leeyahay laguma aamini karo inay ammaanka hanato.
Intii lagu guda jiray maalmihii ugu horreysay ee howlgalkan, waxay murtadiintu xireen waddooyinka, waxay jareen isu socodka dadka, waxayna socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo dhan isugu keeneen waddada Maka Almukarama oo ah jidka ay maraan madaxda laga soo galbinayo garoonka ee ku soo wajahan madaxtooyada. Laakiin intaas oo dadaal ah murtadiintu uma suuragelinin in ay ku badbaadaan dhulka kooban ee ay xirteen, waxayna maalmo kadib arkeen jenaraalada militariga oo lagu beegsanayo albaabada xarumahooda, gawaarida madaxda oo lagu ceersanayo waddooyinka iyo firirka qaraxyada oo kasoo dhex dusaya daaqadahooda, taas oo ugu dambayntii dareensiisay in dhagxanta lagu horjaray jidadka aanay hor istaagin weerarada mujaahidiinta, sida uu tilmaamayo wasiirka amniga ee kooxda riddada Soomaaliya.
Magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin. Jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maaha.
Hadda uu ninkan waayay qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo ilaaladiisa, hoteelkiisana uu dhinac ka burburay, wuxuu hadda mar kale qarka u saaran yahay in howlgalkan uu ku waayo xilkiisa, maadaama maleeshiyaadkii uu ku soo daadiyey jidadka Muqdisho iyo dhagxaantii uu ku horjaray waddooyinka aysan keenin wax natiijo ah, guux iyo caro shacbina ay u kaydiyeen dadweynaha uu nolol maalmeedkooda cidhiidhiga geliyey.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu qatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum gilda. Waqaala tacaala: ya ayuha annabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlub calayhim, ila aakhir alaaya. Allah subxaana watacaala waa mahad iskale. Maantay taariikhdu aan warbixinayna waxa weeye 9-ka Safar 1439-ka Hijri. Waxaana ka warbixinaynaa weeraro isxigxigay oo insha Allahu tacaala ka dhacay shalay 8-dii Safar magaalada Muqdisho. Intaan u gelin warbixinta, marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaynaa inuu naga dhigay dad mujaahidiina oo u dagaalamaya siday u koryeeli lahaayeen diintiisa iyo ku dhaqankeeda iyo waxa weeyaan iyo waxaweye meelmarinteeda. Dhinaca kalena ay meesha uga saari lahaayeen gaalada cadowga oo ummadan muslimiinta kusoo duushay iyo murtiyiinta dabadhilifyada u ah oo horkacaayeen. Marka Ilaahi subxana watacala baan u mahad celinaynaa, xamdi aan lasoo koobi karin. Warbixinta haddaanu galo, shalay laba weerar oo laba meelood kala duwan ka dhacay ayaa mujaahidiintu ku qaadeen cadowga goobo uu fadhiyey. Goobta koowaad oo hadafka asalka ahayd waxay ahayd hoteelka la yihahdo Naasa Hablood, oo aan hadda meesha uu ku yaalla cidna looga warbixinaynin, oo ah hotel aada ugu dhow meesha la madaxtooyada. Hoteelkaasu wuxuu ahaa goob dadka ahlu sharta oo dhan ay isugu tagaan oo murtadiinta ah, hadday yihiin kuwa dawaaqiida ama xildhibaanada loo yaqaan, iyo hadday yihiin kuwa sirdoonka ah, iyo hadday yihiin kuwa booliska ah, iyo ciidanka noocyadiisa kala duwan, iyo hadday yihiin kuwa siyaasiyiinta ah, meel ay fariistaan oo waxa weeyaan ay u qaateen inay ku nabadgelayaan oo isugu yimaadeen ayuu ahaa. Mujaahidiintu waxay u arkeen inay munaasab uu hoteelkaasi u yahay in maaragta waxa weeyaan la hujuumo si cadowga halkaa loogu naafeeyo maadaama uu ku ururay. Markii meeshaas la sahmiyey oo mujaahidiintu sahmiyeen oo diyaar garowga uu dhamaystirmay, shalay 11 saac oo galabnimo ayay mujaahidiintu halkaa weerar ku bilaabeen. Weerarkuna wuxuu ku bilowday camaliya istishaadiya oo uu fuliyey walaal kamida guutada istishaadiyiinta, geesigaasoo gurigaas inta badan ama dhismahaas dhulka la simay. Waxaa xigay iyaduna markaas camaliye inqimaasiya oo waxa weeyaan mujaahidiintu ay ku galeen halka ayaa xigay. Intaa marka ay dhacday hoteelka ka dhacay, waxaa dhacday inay gurmad ay maleeshiyaad fara badan oo xitaa gawaari technica wata ay isku daya inay soo sameeyaan. Mujaahidiintu ayagoo arrintaa u diyaar garoobay kamiin ayay u dhigeen, waxayna ku weerareen qarax ayay ku weerareen maleeshiyaadkii gurmadka ahaa, halkaasayna intoodii badnayd kuwii gurmadkaa ku baaba'een. Taasuna waxay u suurtagelisay mujaahidiintii meesha galay inay meesha cadowga si fiican uga xaskulaan oo cadowga gurmadka soo gaari waayo, maadaama gurmadkii kamiin adagoo qaraxu ku dhacay ay baaba'een. Dagaalkaas hoteelka gudihiisa ay mujaahidiintu ay ku galeen shalay 11-kii saac, saaka subxigii aroortii hore ayuu soo gaaray, wuxuuna socday 13 saacadood oo xiriira. Markii cadowga la gaarsiiyey khasaaro aada u fool xun oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti intaba isugu jirta, Ayay halkaas camaliyadii kusoo afjarantay oo Ilaahay subxaana watacaala ku doortay walaalihii halkaa galay ay ku shahiideen wixii ay doonayeen oo jannada Ilaahay subxaana watacaala ay la kulmaan, oo nimankaas Ilaahay subxaana watacaala xukunka ku haysta oo gaalada garabka iyo gaashaanka u ah inay halkaas dhiiggooda Ilaahay ugu dhowaadaan, maadaama Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi gaal iyo ninkii dilay weligoodba kuma kulmahayaan cadaabka, oo waxa weeye muslimkaas waxa weye kusii shahiiday halkaas isagoo toosa ku shahiiday, waxa weye rajadiisu ay aada u fiican tahay, halka ayay ku shahaado qaateen. Khasaaraha cadowga gaaray waxa weye 70 dhimashada kor bay u dhaafaysaa. Waxay isugu jiraan maleeshiyaadkii murtadiinta oo qaarna kamiinka ku dhacay iyagoo gurmada oo qaar haleelay, qaarna waxa weye camaliyadii hore oo dabaqa ku dhacday ay burburisay, qaarna markii dambe ay mujaahidiinta meesha galay weerarahayeen ay halkaas mujaahidiinta iska daafacayeen ay ku baaba'een. Meeshaas marka 70 ayaa ku dhimatay cadowga ah. Waxaa ku jira sidoo kale dawaaqiid iyo waxa kuwa siyaasiyiin intuba ayaa ku jira meeshaas. Marka waxa weeyaan dagaalkaa 13-ka saacadood soconahayay oo hoteelka gudihiisa ka dhacahayay, laba mujaahid oo keliya ayay ahaayeen waxa cadowga sidaa u xasuuqay oo loo geli waayey 13-ka saacadood. Labadaa mujaahidna halka ayay ku shahiideen markii dambe, raxmatullahi calayhima ayaanu leenahay. Halkan waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala risaalo inaan uga diro murtadiinta. Waxaan leenahay murtadiinta si kasta ood waddooyinka u xidhaan oo meel kasta ciid u buurdhaan iyo dhagaxyo, Ilaahay subxaana watacaala baa noo fududeyn doona meelaan soo marno, waana inka dul imaan doonaa idinku casariyeynaya galabkii ama habeenkii cashaynaya ama subaxdii waxa weeyaan faajafaajoonaya hoteelada aad isku qarinaysaan ayaanu kaga dul imaan doonaa iyo meel kasta godob aad gashaan. Waxaa inii habboon waxaa weeye inaad diintiinana usoo noqotaan, cadowgan dhulkiina qabsadayna aad la dagaalamtaan, Ilaahay subxana watacaala u toobad keentaan, xaqana aad ajiibtaan. Intaas waxaanay wallayna ku baxsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh baan leeyahay muslimiintana.